Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxa aynu dhex muquuranaynaa oo aynu hore ugu sii soconaynaa taariikhdii iyo diiwaankii uu soo ururiyey, Allaha u naxariistee, Awjaamac Cumar Ciise ee ku saabsanaa taariikhdii Daraawiish iyo halgankeedii. Qisadu waxa ay noo maraysay ninkii Talyaaniga ahaa ee dib ugu soo noqday deegaankii Ilig Daldala iyo wixii ay kala muteen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Qaybtan waxa uu ciwaan uga dhigay Awjaamac Cumar Ciise heshiiskii Ilig Daldala. 28-kii bishii Carafo sannadkii 1322-kii tirsiga Hijriga, oo u dhiganta ama ku beegnayd 5-tii bishii Maarj sannadkii 1905, ayaa heshiis nabadeed lagu kala saxeexday qalcaddii Ilig Daldala. Heshiiskaasi wuxuu ku magac dheer yahay heshiiskii Ilig Daldala ama Pestalozza Agreement. Isagii oo Carabi laga soo turjumay lagana soo guuriyey buugga la yidhaahdo The Mad Mullah of Somaliland ee uu qoray Douglas Jardine, London, February 1924-kii, bogogiisa 156 ilaa 158, waxa uu dhignaa sidan: Markii ay wakiiladii Ingiriiska iyo Talyaanigu wada doodayeen muddo dheer kadib, waxaa la gaadhay heshiiska loo yaqaan heshiiskii Pestalozza Agreement ama Iligdaldala Agreement oo lagu saxeexay deegaanka Iligdaldala 5-tii bishii Maarj sannadkii 1905. Ulajeeddadii heshiiskaas oo Carabi laga turjumay waxa ay u dhignayd sida tan: Ammaan Eebbaha Raxmaana ayaa iska leh. Iyada oo la eegayo in ay labada dhinacba nabad iyo xasilooni ay helaan, Soomaaliya oo dhanna u doonayeen, Mudane Pestalozza oo ka wakiil ah dowladda Talyaaniga iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo magaciisa ku hadlaaya kana wakiil ah qabaa'ilka la socda, waxay oggolaadeen heshiiskan ay qodobadiisu hoos ku qoran yihiin. Waa in nabad waarta ka dhex dhacdaa Sayid Maxamed iyo Daraawiishtu u taliyo iyo dowladda Talyaaniga iyo dadkay u taliso. Sidaasoo kale waa in nabad waartaa ka dhex dhacdo Sayid Maxamed iyo Daraawiish iyo dowladda Ingiriiska iyo Soomaalida ay u taliso oo dhan. Sidaasoo kale waa in nabad waartaa ka dhex dhacdo Sayid Maxamed iyo Daraawiish iyo dowladda Xabashida iyo dadka ay u taliso. Dowladda Talyaanigu heshiiska waxay ku ballanqaadaysaa, iyadoo ka wakiil ah dadkay u taliso iyo dowladda Ingiriiskaba, is-afgaranwaa kasta oo ka yimaada Sayid Maxamed iyo dadkiisa iyo dowladda Talyaaniga iyo dadkay u taliso ama dowladda Ingiriiska iyo dadka ay u taliso lagu dhammeeyo si nabadgelyo ah, iyadoo laysu diro ergo ka socota in labada dhinac oo Talyaanigu ka madax yahay iyo nin Ingiriis ah oo ka qayb gala markii danaha Ingiriiska laga hadlayo. Dowladda Talyaanigu waxay u oggolaatay Sayid Maxamed bin Cabdille Xasan iyo dadka uu u taliyo in ay degaan dhulka Talyaanigu u taliyo meelaha baddu u furan tahay oo u dhexeeya deegaamada Garacad ilaa iyo Raasgabac. Sidaana waxaa ogol Yuusuf Maxamuud Keenadiid iyo Suldaan Cismaan Maxamuud. Saldhiggaas iyo dadka deggan oo dhan waxay magan u yihiin dowladda Talyaaniga iyo calankeeda. Markay dowladda Talyaanigu doonto, waxay keensan doontaa saldhiggaas nin wakiil uga noqda oo Talyaani ah ama qolo kale ah oo barsaab uga noqda oo askar wata, cashuurahana qaada. Sayid Maxamed waa in uu mar kasta dowladda arrin kasta ku gargaaraa ilaa ay dowladdu wakiil keensato, iyagaa ka qareen ah oo maamulaya, waana in uu cadaalad iyo sinaan ku maamulaa. Teeda kale waa in uu magangeliyaa waddooyinka iyo safarada. Saldhiggaasi waa in uu qolo kasta xor u yahay iyadoo xeerka dowladda la ilaalinayo. Hase ahaatee waxaa mamnuuc ah soo gelinta hubka, baaruudda, saanadda kale iyo naxaasta. Sayid Maxamed iyo dadkiisu waxay ballan qaadeen, Ilaahay hortiisna ugu dhaarteen, in ay joojiyaan soo gelinta dabka meel kasta ha ka yimaadee, ama badda ama berriga. Ninkii xeerkaa jebiyana dowladdu waa ay ciqaabaysaa. Dhulka Sayid Maxamed iyo dadkiisa la siiyey waa Nugaal iyo Hawd oo ku guda jira dhulka Talyaaniga. Hase ahaatee iyadoo la eegayo heshiiskii Talyaaniga iyo Ingiriisku yeesheen markay ergadii soo noqotay kadib, heshiis nabadeedna Ingiriis lala yeeshay sida caadada Soomaalidu tahay, arrimo badan oo nabadeedna la dhammeeyey, dowladda Ingiriisku waxay Sayid Maxamed iyo dadkiisa u oggolaatay inay dhinaca Nugaaleed oo Ingiriisku u taliya galaan oo lo'dooda daaqsadaan sidii caadadu ahayd. Hase ahaatee waa in aanay lo'doodu dhaafin daaqa iyo ceelasha hoos lagu magacaabay ee ay ka mid yihiin ceelasha Xallin ilaa Xudun, tan iyo Tifafle ilaa Dannood. Sidaasoo kale waa in Majeerteen giddigood sayidka Iyo Daraawiishna nabad la yeeshaan. Arrinta daaqana Cumar Maxamuud waa inay ka heshiiyaan. Sidii caadadu ahaydna dalka Mudug iyo Gaalkacyo waa in wiilasha Suldaan Yuusuf Maxamuud ay yeeshaan. Arrinta Daraawiishta iyo dariskooda waa inay dowladda Talyaanigu ka talisaa, iyadoo la eegayo arrimihii kor lagu soo qoray oo dhan. Labada dhinac waa oggolaadeen heshiiskan oo laba nuqul ah. Waxaa saxeexay Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo Daraawiish madax u ah iyo dadka raacsan. Dhinaca kalena waxaa saxeexay Mudane Bestaloza oo dowladda Talyaaniga wakiil ka ah. Ilig baana lagu saxeexay. Waxa ay ahayd maalinimo Axad ah, 28-kii bishii Dalxaja sanadkii 1322 Hijriga, oo ku beegan 8-dii Maarj 1905. Gabagabada waxay odhanaysaa warqaddu: anigu waraaqdan waan akhriyey, ujeeddadeedana waan gartay, daacad baanan ku oggolaaday, waana saxeexay. Kabalyeeri Bestaloza oo wakiil ka ahaana daacadnimadayda waa ogyahay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ilig, 5-tii Maarj 1905, iyo sidoo kale Bestaloza. Heshiiska warqadaasi kadib maxaa dhacay? Markii haddaba Talyaaniga iyo Daraawiishi heshiiska Ilig ku kala dhex maray ay ku kala saxeexdeen, warqadiina la kala saxeexday, waxaa lagama maarmaan noqotay in dhinaca Ingiriiska saxiix laga helo. Maxaa yeelay Bestaloza dhinaca wadahadalka oo keliya ayuu wakiil ugu ahaa ee xagga saxiixa wakiil uguma ahayn. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa lagu heshiiyey in ergo sayidka ka socota iyo Bestaloza ay Berbere tagaan si heshiiska Ingiriiska loola dhammeeyo. Waxaan la kala caddayn karin in Bestaloza iyo ergada Daraawiishtu Ilig ka ambabaxeen iyagoo farda ku jooga, dabadeedna Nugaal xuleen oo xagga miyiga Berbera ka galeen, iyo in Bestaloza markab Ilig ka raacay, ergaduna Nugaal farda ku mareen oo ay Berbere sidaas ku gaadheen oo laysugu tegey. Si kastaba arrintu ha ahaatee, 24-kii Maarj sannadkii 1905, 19 maalmood kadib heshiiskii Ilig, ayaa mar labaad Berbera lagu kulmay si loo adkeeyo heshiiskii aan horay u soo sheegnay. Dabadeedna heshiiska qodobadiisii dambe ee Berbera lagu kala saxeexday waxay u dhignaayeen sidan: Sayid Maxamed bin Cabdille Xasan waxaa wakiil ka ahaa Cabdalla Shixiri oo Habar Jeclo Aadan Madoobe ah, Diiriye Caraale oo Habar Jeclo Aadan Madoobe ah, Aadan Cigaal oo Majeerteen reer Cigalle ah, Macalin Maxamuud Nuur oo Dhulbahante reer Qayaad ah, oo ahaa dadkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan raacsanaa. Waxaa dadkaas Berbere keenay kabalyeerigii Bestaloza oo ahaa wakiilka dowladda Talyaaniga u qaabilsan arrimaha siyaasadda. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska waxaa wakiil ka ahaa barasaabkii Somaliland u joogay oo la odhan jiray Malcolm Jones iyo barasaab ku-xigeenkii dalka oo lasoo sheegay, iyadoo in muddo ah colaaday meelo ka mid ah dalka Soomaaliya ee Talyaaniga iyo Ingiriisku u taliyaan iyo Sayid Maxamed bin Cabdille Xasan iyo askartiisii iyo dadkii raacsanaa dowladaha u talin jiray dalka Soomaaliya, iyo iyadoo la yeeshay heshiis nabadeed 5-tii Maarj laguna dhammeeyey Ilig oo dhex maray Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo magaciisa iyo dadka raacsan magacooda ku hadlaya iyo wakiilka Talyaaniga oo ku hadlayay magaca dowladdiisa. Heshiiskaas oo waafaqsan ra'yiga dowladda Boqortooyada Ingiriiska, iyadoo Sayid Maxamed bin Cabdille Xasan oo kor lagu soo sheegay uu ergo u soo diray Berbera iyagoo la socda Cavalieri Bestaloza oo kor lagu soo sheegay, si loo adkeeyo heshiiskii kal hore la yeeshay iyo si loogu tafaftiro heshiiskaas barasaabka dowladda Boqortooyada Ingiriiska. Haddaba ergadaas kor lagu soo sheegay iyagoo ka wakiil ah Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo dadka taabacsan iyo Mudane Malcolm Jones oo kor lagu sheegay isagoo ka wakiil ah barasaabka dowladda Boqortooyada Ingiriiska, waxay ku heshiiyeen sidan: inay nabad yeeshaan Sayid Maxamed iyo dadka raacsan iyo barasaabka Boqortooyada Ingiriiska iyo Soomaalida Ingiriisku xukumo. Is-afgaranwaaga ka dhalan kara xuduudda Ingiriiska dhexdeeda ama dadka Sayid Maxamed Cabdille Xasan raacsan iyo dadka Ingiriiska u taliya dhexdooda waa in lagu dhammeeyo maslaxo, siday caadada Soomaalidu tahay, iyadoo la eegayo in nabad iyo saaxiibtinimo muddo dheer dhextiil dowladda Talyaaniga iyo dowladda Boqortooyada Ingiriiska, iyo iyadoo la eegayo in Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo dadka raacsan haatan leeyihiin dal ay joogto ahaan u degan yihiin oo dhulka Talyaaniga ah, si ammaan ahna ugu hoos nool calanka Talyaaniga. Waa lama huraan in ay haatan yeeshaan nabad iyo saaxiibtinimo Sayid Maxamed iyo dadka raacsan iyo barasaabka dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo Soomaalida Ingiriisku xukumo, iyadoo mid kastaba la eegayo in ay weli colaadii dhex taal iyo dadka ku nool labada dhinacba dhibaato weyni in ay soo gaadhay. Waxay la gudboon tahay Barasaabka dowladda boqortooyada Ingiriisku in uu caddeeyo goortii iyo sidii ay u suurtoobi lahayd in ay dadka labada dhinacba jooga yeeshaan xidhiidh ganacsi. Waxaa la isla afgartay in markii ay bucshiro gadanayaan dadka raacsan Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay soo galaan dalka Soomaalida ee Ingiriisku xukumo bucshiro awgeed ama sabab kale, waa inay u hoggaansamaan xeerka markaas u dhigan dalka Soomaaliyeed ee Ingiriisku xukumo. Warqadan waxaa lagu saxeexay ama lagu kala qortay magaalada Berbera 24-kii Maarj sanadkii 1905. Saaxiibayaal, qaybtaasina maanta halkaas aynu ku joojinno, insha Allahu tacaala.